Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida kaga sugantihiin, halkani waa shabakada caalamiga ee Borama News oo muddooyinkii ugu dambeeyey dadaal xooggan ugu jirta sidii xogaha kala duwan ee dalka Somaliland iyo gobolka Awdal iyo hadba xaaladda dalkana uu maraya ay u soo bandhigi lahayd, dadaal ugu jirta dadkana ay uga dhargin lahayd inta halkan joogta iyo inta aan joogin ee ayna gaadhin waxa dalka ka dhacayay. Toddobaadkan waxa aanu ku daba joognaa hadba cidda aanu u tuhmayno inay ehel la tahay waxa waddanka ka taagan amase ay iyadu xog iyo wuxuunka og tahay. Saaka waxaa midigteeda fadhiya aqoon-yahan Maxamed Cumar Muude oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Awdal, wax weynna dalkan Soomaalidu intii ay jirtay baan idhaahdee kala socday, hadday tahay dowladdii kacaankii iyo hadday tahay kuwii ka horreeyey oo dhallinyartii wax baranaysa wakhtigaasi au ahaa, iyo hadday tahayba tani 25 jirsatay ee dowladda Somaliland. Qodobada maanta anigii iyo aqoon-yahanku aan isla falanqayn doona ayaa waxay yihiin: waxaan ku weydiinayaa, hoobalaynta xisbiyada Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeysay sabay kula muuqataa?
Haddaan isdul taago hoobalaynta, horta ereyga hoobalayn waa caytanka iyo aan waxba la socon. Sidaa darteed waxaad moodaa labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani maanta UCID wax jira maaha oo saaxadda siyaasadda way ka baxday, waa line of way. Laakiin bal labada xisbiya kale ee Kulmiye iyo Waddani waxaad moodaa hogaamadoodii la rabay inay dadka dalka hantaan iyo qulubta dadka, waxaad moodaa inay cay shakhsiyaada inay iyagu isku marayeen warbaahinta. Taana waa loo dhaamaa. Waxaan ugu nasteexaynayaa ummaddan waa ummaddaad wax ka rabtaan. Haddaad qaabkaa u socotaan aad u socotaanna, waxay ogaataa inuu Ilaahay lagu kin haleynay. Aayad Quraan waxay tidhahdaa: "Waa min qawlin ilaa ladayna raqiibul catiid." Qof iskama hadlo, hadduu hadlana hadalkiisa waxa qora laba malag oo Ilaahay u xil saartay. Marka naftoodana ha u turaan, ummaddana ha u turaan. Hoobalaynta ha ka daayaan xisbiyadu, waa xaalad adag oo keeni kartaa in waxba lagu heshiin waayo.
Way haddii hoobalayntaan sii dul istaagno, laba iyo saddexba su'aalaha kaa weydiiyo, haddii dalka uu ku sii jiro hogaamiyaashii hebel maxkamad ha la saaro, hadda waa labadii nin ee talada dalka ku loolamay, hebel ha la saaro maxkamad iyo hebel ha la saaro maxkamad, hebel roorkoogiina TV-gu soo fadhiisanaya wuxuu leeyahay ma anagoo reer hebel iyo reer hebel noo hanjabaya. Haddii Somaliland ay sidan ku sii socoto ayaamaha inagu soo foolnay, dalku dagaal sokeeye soo inuu galo qarka uma saarno?
Haddaabad wey, waxa weeye Soomaalidu waa dad u nugul dagaalka. Baahiyaadka ugu badan ee Soomaaliya ay qabta waxaa ka mid ah nabad. Waxaad moodaa Soomaaliya waxaad isku salaantaa, maxaad sheegtay nabad, maxaa lagu soo guryahoyday, maxaa lagu bariisaday, maxaa lagu soo. Markaa Soomaalidu baahida u qabtay ugu weyne horta waa nabad. Markaa Soomaalidu waa dad dagaal, waa dad dagaalkoo gundo uu ka dhasho. Soomaali layskuma hadlayn karo nabaddeeda. Sidaa darteed hadalladaas waxay keensan karaanba inuu dagaal ehliyi ka dhaco.
Ma aaminsan tahay dowladdani inay la muuqaal tahay dowladihii hore Soomaalida soo mari jiray, oo marka ay 25 jirsadaan la yidhaahdo markaaba hoggaanka iyo xaaladda markaa uu maraya dalkaasi, hadday musuq maasuq tahay, hadday hantiboob tahay, hadday tahay qabyaaladda, hadday tahay maxaa yeelay dalka oo kala furfurta, way 25 jirsatay, halkii dowladaha Soomaalidu soo gaadhayaan bay ayaabay joogtaa, haatanna burburkii bay waddada cagta saar. Saas ma kula muuqataa?
Inta yala muuqata waxay tiraa Soomaalidu, ereyga kooban kusoo koobayaay, waxay Soomaalidu tidhahdaa waxay abees leedahay ilmaheeduna leh. Marka magaca Soomaaliyeed de waa la wadaagaa. Wixii Soomaali halkaa gaadhsiiyey inuu gaadhsiinayana dee wax aad saaran yahay maaha.
Somaliland maxaabay kaga badbaadi kartaa baad u malaynaysaa maanta xaaladda dalku marayo, aqoon-yahan, ee kuu muuqata?
Horta kolley waxaa loo baahan yahay dad aqoon-yahana oo commission ah oo iyagu ummadda ka wacyigay wax maanta taagan. Wakhtigii doorashooyinka ee loo ballamay, abaaro, is-afgarawaa, wax badan baa yaalla. Marka maanta sida laysku saari karaaba horta waa shay adag. Laakiin waxaan jeclaan lahaa dad diin leh oo daacada oo dadka wax u qaban kara maanta inay dadkaa dhexdhexaadeen inay galaan.
Way anu nimaadno, taasi waa tii xisbiyada. Hebedka iyo jiljilaaca guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland oonay ka muuqan kaalintoodii ay ku xayndaabi lahaayeen siyaasiyiinta dalka hadallada qallafsan shacabka dhagooga maqalsiinaya, oo aan la gaadhin kaambiinkii iyo wakhtigii loo ogolaa inay siyaasiyiinta ummadda la hadlaan oo siyaasadooda iyo waxay aaminsan yihiin, waxay xisbiga kale oo ku dhaliilaya lasoo bandhigo. Wakhtigeegii lama joogo. Guddigii xakamayn lahaa waxaad sheegtay inuu jiljileec iyo hebednimo ay ka muuqato. Arrimaha noocaasa maxaad ku caddaynaysaa?
Horta runtii aniga hortee waxaa lagu tilmaamay inay yihiin gashaanti. Waa dastuuri, hawlihii loo idmaday way ka gaabiyeen. Waxaa maanta taagan ciddii ka samata bixin lahayd ummaddu ama xeer ku soo saari lahayd ama iyaduba xal kale ka geli lahayd inay tahay ciddaa dastuuriga ah ee loo xil saaray. Sidaa darteed waxaad moodaa hawsha loo dirsaday inayna garanaynbabe, inay yihiin dad iyagu ku eg uun inay kombyuutar dul fadhiyaan oo dad technically databasesa oo iyagoo xogun urursada inay noqdaan ee dad xal raadiya ilama muuqdaan. Waxaan ku talin lahaa komishanka maanta yaalaay ma wadi karo dalkana, doorasho ma gaarsiin karo, in la kala diro.
Yaa kala diraya marka?
Kolley wareegtaa lagu soo saaray, wareegtadii lagu soo saaray intuu kalun laga mataqaanaa guddiga waan kala diraynaa, golaha baarlamaanka isaguna xaaraanta ku fadhiyo laftiisa in la sii mariyo.
Oo saa loo kala diro.
Saa loo kala diro.
Qaban karaan doorasho maanta guddiga doorashooyinka Somaliland? Adiga ma ku muuqataa, aqoon yahay?
Fiintu waxay ka sii oydaa roobka soo socda. Marka anu waxaan leeyahay, war guddigani dadkii adkay u lahaa adkaysiga arrinka adag maaha. Markaa maantay maanta tahay, haddii laga tashan waayo berri tuka xun baa iman doonta.
Cabay golaha guurtidu ku sii jiri karaan amase dalkan mar kastoo la isku dhaco iyagaa kala badbaadin jiray, hadda meelnaba kama muuqdaan oo siyaasiyiintana ma odhanayaan war dalka sidan ka daaya, oo hogaankii golaha guurtida ugu sarreeyay weli kama hadal, odayaal kalena weli kamay hadal. Xaaji Cabdiwaraabo, ka dalka de iyo dadkani qofka loogu dhaga nugul yahay danaha Somaliland markay halka ugu dambaysa gaadho, shakhsiga isagu yidhaahdo halkaa ma maraysa maanta, halkaasay maraysa, weli hadal lagama hayo. Maxaad u malaynaysaa inay hogaankii nooca ahaa hor taagan yihiin uga hadli lahaayeen arrinta dalka ka socota?
Horta waa la daalay. Qofku hadduu wax ku soo noqnoqdaan routine baa leedaayo, nolosha bay ka mid noqotaa. Marka imika intii horena wax u arkayaanuun waxaan tahay wax iska wax caadiya iska dhaca uun, dalku inuu automatically saa iska ahaan doono, hadday xumaato ay afartii erey ebelba ay odhan jireen inay yidhaahdaan. Laakiin ma oga waktiga iskuraya inuu waayihiisa leeyahy, waktiga iskurayaay inuu waayihiisa leeyahy.
Animaadno oday dhaqameedka gobolka Awdal oo aad ku sheegtay inay hilba nin lay haysto ay hanqal taagayaan. Maxaad kelmaddaa uga jeedaa, hilba nin lay haysto ay hanqal taagayaan?
Waxaa tidhahdaa haadka samadu wuxuu isku laayaa hilib ninkii lahaa qaybsanay uu haysto uu googoosanayo. In dhawaad waxaad ogeyd in warbaahinta laisku marinayo hadallo sidaa qolooyinka Somalilandta kaleba ee beesha dhexe isku marinaysa hadallada, inay oday dhaqameedada reer Awdalna ay hadallada halka isku marinayeen, weliba siiba beesha Gadabuursi. Marka waxaan leeyahay, horta waxa siyaasaddaad ku dagaalamasaani siyaasad gacantiina ku jirta ood ka talisaan ma tahay? Waa maya. Waa dad isku abti iyo ehela, waa dad goob wada jooga. Anu waxaan oran lahaa boorta siyaasadda intaa halkaa ay naga dhigtaan, xeerkii aan ku dhaqmi lahayn iyo xeerarkeennii u soo laabto. Dadku markay yihiin dad wax ka dhaxeeyaan bay waxna ku kala tagaan, waxna isku raacaan.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Maxamed Cumar Muude oo Boorama News waraysi dhinacyo badan taabanayay siinayay, kagana hadlaya xaaladda haatan dalka uu marayo, isagoo aqoon-yahanku si aqoonaysan iyo si mudarisnimo ah uga hadlay xaaladda dalka uu marayo. Intaynu kulankan iyo hadalkan lamida ku kulmi doono, waa Horri Axmed Horri, Borama News, magaalada Boorama iyo aqoonyahanka Maxamed Cumar Mudo.